Waxaa isbitaal lagu dabiibayaa oo xaalad adag wajahaysa Sundus Ayaanle kadib markii barasharku aad ugu kacay lagana baqay inay miyir daboolanto. Sundus xalay ilaa maanta waxay ku jirtaa xaalad adag oo ah mid aan qof bini'aadana u adkeysan karin. Waxaynu ogeyn in ay hore ugu soo dulqaadatay lugooyada, cayda iyo iska daba wareegga loo geysanayo, hase yeeshee xalay waxaa loo bareeray in ilmaheeda yarka ah lagu tilmaamo midaan xalaal ku dhalan, sidoo kalena walaalaheed iyo iyadaba lagu tilmaamo kuwo ku tumanayay guryana uga kiraysnaayeen Hindiya.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Sundus waxa ay ku jirtaa hadda xaalad qof bini'aadana uu galo tii ugu adkayd uguna xumayd, waxaana la leeyahay waxa ay isbitaalka ku wajahaysaa marxalad aan wanaagsanayn. Waxaa halkaas ku sugan ehelkeeda, walaalaheed iyo weliba saaxiibadii ka agdhowaa. Waxa ayna soo wariyeen Sundus hadda in ay kasoo baxday xaaladii miyir daboolanka oo lala tacaalayo, daawooyin kala duwanna la siiyey. Sundus waxa ay tiri intaan ka badan noloshayda ma sii duleyn karo, waxaana ka baqayaa in caafimaadkayga aan ku waayo haddaan sidaan kusii socdo. Inkastoo horey looga rabay inay go'aankan qaadato, hase yeeshee Sundus waa gabar yar oo hooyo ah, nolosheedana kala soo dhacsan jirtay kalana soo bixi jirtay YouTube-kaas, hase yeeshee wax magarato iyo weliba odayaal aan xishoonayn ayaa gacanta ay u gashay, waxayna ku sameeyeen waxa afka qalaad lagu yidhaahdo blackmailing, oo ah in ay awood u adeegsadeen baraheedii bulshada. Waxaa nasiib darro ah in Saxaaf oo ah shakhsiyaadkii ay la kicisay YouTube-ka, inta badanna muuqaalada ay la duubi jirtay, uu ku tilmaamo ilmo yar uu u noqon karo awoowe mid aan xalaal ku dhalan. Sundus dabcan waa la yaqaanaa wiilkeeda aabbihiis iyo weliba eheladiisa, hase yeeshee waxa uu isku dayey in uu meel adag gaarsiiyo isaga oo aan ogeyn in cod laga duubayo. Waxa uuna soo fariistay mar kale isagoo leh aniga waa ogaa in la iga duubayo codka, isaga ayaana shabaq u daadinaya, waa garyaqaane. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ninkan dabcan waxa uu rabaa hadda inuu iska dhaqo caydii, aflagaadadii iyo weliba hadaladii aan wanaagsanayn ee uu u geysta gabadhaas. Ku darso hadallada qaar uu ku caytamayo oo uu sharafkeeda, cirdigeeda iyo awlaadeeda ugu gafayo waa kuwii Soomaali isku dili jirtay. Saxaaf waxa uu yiri ehel ma leh, cidna lama joogto Maleysiya, waxaase la joogta walaasheed iyada ka weyn oo caan iyaduna ah oo la wada ogyahay. Saxaaf waxa u bareeray in gabar yar oo uu dhali karo uu la kaashado nin kale oo dabcan xitaa awoowo u noqon kara iyada, oo ay ku heshiiyaan inay gabadhaas yarta ah habeenba fiyuus ku raadsadaan, maadaama ay tahay gabar yara oo magaceeda meel sare gaarsiisay. Waxa ayna rabaan in 20,000 iyo 50,000 ee TikTok live ka daawanaysa habeenba mar la soo celiyo, iyadoo been iyo hadal huuhaa ah oon waxba ka jirin lagu maaweelinayo. Sundus hadda xaaladeedu waxaa laleeyahay way kasoo roonaanaysaa sidii hore oo miyir daboolanka u dhoweyd, waxaana lagula tacaalayaa isbitaalada magaalada Kuala Lumpur. Ilaahay caafimaad ha siiyo, hase yeeshee waxaa la sugayaa eheladeeda iyo weliba wiilka ay dhashay ehelkiisa in Saxaaf ay warkaas jawaab cad uga keenaan, maadaama ay tahay wax la isku caayo wixii ugu adkaa, isagoo nin raga gabaryarana ereyadaas u adeegsanaya. Dabcan waa meeshii ugu adkayd oo qof bini-aadana cirdigiisa loogu gafo. Ilmahaaga marka lagaa soo maro way ka adag tahay in adiga lagu aflagaadeeyo. Sidaad u aragtid adigu qaybtoosa commenti nagula wadaag, una duceeya in Ilaahay caafimaad siiyo gabadhaas yarta.